Kadib markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu isku shaandhayn ku sameeyey badhasaabada iyo badhasaaba ku-xigeenada gobolada dalka, ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee gobolkani Awdal sabootin iyo soo dhoweyn u muujiyeen labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya, iyagoo oona ku ammaanay badhasaabkii hore gobolka Cabdo Axmed Aayar inuu ahaa badhasaabkii waxqabadka, sidoo kalena fariin u diray badhasaabka cusub Maxamuud Cali Ramaax oo laga soo bedelay gobolkaasi Sanaag ee haatan loo soo magacaabay gobolka howlaha shaqo ee haatan horyaala. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Barasaabka la bedelay Cabdo Aayar wuxuu noqon doonaa barasaab lagu xasuusto gobolka Awdal. Intii uu joogay, inkastuu la kulmay shaqaaqooyin gobolka, haddana wuxuu ahaa barasaabkii ugu fiicnaa barasaabyadana soo mara. Waxaan midda keliya annagu waan soo wada shaqaynay, wuxuu ahaa nin daacad ka ah Somalilandta, nin daacad ka ah ayuu ahaa, dadka Awdal nin u dhexeeyuu ahaa. Kolley waa nin taariikhdu xusi doonto.
Badhasaabkii hore Cabdo Aayar wuxuu qabtay iyo maxadanay kaalinta uu ka qaatay gobolka horumarkeega iyo waxoo dhan taariikhda ayaa xusaysa. Taasi markaa wax lagu noqnoqdo maaha, wax le anugu ku noqon maayo taasi. Ka cusub ayaan hal fariin u dirayaa. Badhasaabka cusub waxaan leeyahay horta kusoo dhawow gobolka. Gobolku waa gobolkaagii, martiiska dhigay, laakiinse mid baa lagaaga fadhiyaa. Gobolkan Awdal xaaladdu ku jira waad ogtahay. Gobolkan marka wuxuu u baahan yahay in loo soo guntado sidii wax loogu qaban lahaa.
Cabdo Aayar, guddoomiyihii hore gobolka, waxaa lagu xasuustaa inuu aqalka martida uu dib inoogu hirgeliyey oo kolley waxqabad la taaban karo ahayd. Laakiinse aanan kusii dheeraan, muhiimaddu waxay tahay guddoomiye Rabaax oo ah guddoomiyaha hadda soo socda, isagoo kolley waxaa hortaaloon arrin aad u culus oo ah inuu wax ka qabto xaaladda ammaanka ee hadda uu ku jiro gobolku.
Guddoomiyihii hore Cabdo Axmed Aayar wuxuu ahaa runtii nin odaya, nin aada culus oo qiimala buu ahaa, nin hawshii loo soo igmaday qaranka ee mas-uuliyaddii loo soo igmaday nin haya oo hantay buu ahaa. Cabdo Axmed Aayar wuxuu ahaa nin dowladnimada garanaya.
Kii hore ee la bedelay waxaa lagu xasuustaa waxyaabo badan. Qofku waxa uu qabtayna lama qarin karo. Waxa weeye barasaabkii hore horta number one waxa uu dhisay gurigii martida oo maanta ah guriga barasaabka magaaladu uu ku soo degayo ama uu yeelan doono hadda kadib wixii barasaab ahaa ee ka dambeeya isaga. Horta waa taariikh number.
Marka Cabdo Aayar barasaabkii hore wuxuu ahaa barasaab aad iyo aad u fiican oo xaggayga qaali ka ah, waayo waxaan ku xasuusan karaa dayactirka ku sameeyey goobaha dawliga, dhismayaasha dawliga ay leeyihin. Waxaana ka mid a guriga martida oo kale, waxaa ka mid a xafiiska barasaabka oo kale oo isaguna aad iyo aad repairing ku sameeyey ama dib u dhis diraya. Barasaabka cusub isagana waxaa laga filaya intaa iyo in ka badan inuu qabto.
Lagu xasuusan doonaa barasaabkaas inuu ahaa nin degan, nin deganaanta jecel, nin dul badan, nin fulin kara wixii uu arko xagga sare gaadhsiin kara. Inta lagu xasuusan karo intaasaa u muhiima.
Kastaba ha haatee, soo dhoweyntan iyo sabootintan ay u sameeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxaa kusoo beegmaysaa xilli maalinta beri toola xilka ay la kala wareegi doonaan labada mas-uul. Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.